Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda, macallimiinta iskuulka Albayaan, guud ahaan waaxaha kala duwan uu ka kooban yahay, bahda saxaafadda, bahda jaamacadaha, ardayda qaybahooda kala gedisan, waxaan idinku salaamayaa salaamta salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantiina kadib, xaqiiqdii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno munaasabadda aadka u quruxda badan oo maanta ay ku qalin bedelanayaan arday Soomaaliyeed. Waa dufcadii labaad oo ka qalin bedelata iskuulka Albayaan. Aad iyo aad aan u salaamaynaa. Xaqiiqdii kaalin muuqda ayuu bulshada ku dhex leeyahay. Sidaa aragtaan, intaan arday oo kala gedisan oo isugu jira maraaxisha hoose, maraaxisha dhexe iyo qaybta dugsiga sare intaba ayaa halkan ku qalin bedelanaysa. Marka aad iyo aad ayaan u salaamaynaa. Waxaan leenahay cilmigu waa waxa dadka lagu kala fadilo, lagu kala saaro. Cilmiga wuxuu qurxiyaa oo uu dhisaa qoys burburay. Alcilmu yabni beytan laa cimaada lahu, waljahlu yahdimu beyt alcizi washaraf. Xikmad oo sidaa odhanaysa ayaa jirta. Guriga xitaa hadduusan tiir lahayn, laakiin dad aqoon leh ay joogaan, wuu taagnaanaya. Marka muhiimaddu maaha tiir sida guryaha loo dhisay inaan ugu dhigno, laakiin iyaga ayaa u fikiraya oo maskax keenaya ku badbaadinayo qoyska iyo guriga intaba. Marka waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, cilmiga aan ku wada adadeegno. Qof walbana qofka kale intuu ka aqoon badan yahay ayuu markaa horumarka iyo bulshada biseelka dadnimada uga dhow yahay. Nin shaacir ah oo xakiim ah oo tirinaya muduq ayaa wuxuu u duceeyey wiilkiisa ama kusoo hadal qabsaday nin la dhaho Abaabakar. Wuxuu leeyahay marka, wax keliya aan ku faraayo intaad nooshahay inaad cilmi barato, waad aqoon yeelato. Markaad aqoon yeelato, nafsadaaduna waad ku badbaadinaysaa, dadka kugu hareeraysanna waad ku badbaadinaysaa. Abaabakrin dacawtuka low ajabta ilaa maa fiihi xaduka low caqilta ilaa cilmin taqumu bihi imaama mutaacan in nuhiita wa in amarta. Marka falsafada cilmiga iyo maalka hantida udhaxaysana, hantida way baaba'aysaa, laakiin cilmiga markaa baaba'ay ilaa aad ka dhimato, maalintaad dhalato ilaa aad ka dhimato, cilmiga aad xambaarsan tahay waad tegaysaa. Marka muhiimaddu waxay tahay inaan cilmiga aad ugu ad adeegno, maadaama uusan kaa baabaynin, mar walbana aad haysanayso. Waxaa muhiima cilmiga inaad aad ugu dadaalo, gaar ahaan idinku waa daayartihiin, cumri zuhuur ayaad ku jirtaan, marxaladda aad aad u daayartihiin. Marka waxaan leenahay aqoonta ha lagu fara adeego. Marxaladda dugsiga sare markaad dhamaysaanna in waxbarashadii la sii wado ayaan idiin faraynaa, insha Allahu tacaala. Jaamacadihii la galo, bachelor degreega, masterkii, ilaa aad ka gaartaan PhD, insha Allah aqoontii la sii wado. Aqoontu waa udubdhexaadka nolosha. Qofka aqoonta leh farqi weyn ayuu ku dhex leeyahay bulshada dhexdeeda, magac iyo maamuus. Tusaale ahaan macallimiintoo kale, macalinka waxaa laga yaabaa noloshiisa inuusan hanti badan samaynin, laakiin meel walbuu tago ardaygiisa ayaa kasoo horbaxaya. Wuxuu leeyahay, "Macalinkeygii waa kan, dugsi hoose ayuu ii soo dhigay, dugsi dhexe ayuu ii soo dhigay, dugsi sare ayuu ii soo dhigay." Taas waxay kutusinaysaa marka macalinka inuu maamuus iyo meeqaam gaara bulshada ku dhex leeyahay. Wuxuu macallin mudankiisu yahay doqoni waa mooge, qof qiyaasi kara ma jirto maqaamka macalinka bulshada uu ku dhex leeyahay. Marka macallimiinteennana ixtiraam gaar ah ugu muujino intaana soo waxbartay. Qum lilmucallimi wafihi tabjiila, kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Marka macallimiinta maqaamka ambiyada ay ka dhow yihiin. Nabigeennana waxyaabaha lagu taskiyeyey waxaa qayb ka ah wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Ilaahay inuu kitaabka uu soo dejiyey ummadda uu baraayo, uu jahliga kaga saaraayo. Marka ma jecli ummaddeeda inaan sii dheereeyo. Xaqiiqda aad iyo aad ayaan u xamaasaysnahay. Aniga waxaan isku faayl ahayn Ustaad Abshir Macalin Cabdullaahi, maamulaha iskuulkiina, oo aan dugsi sare isla dhiganay, isla soo waxbaranay. Maantana laba faayl oo kala duwan ayaan ku kala jirnaa. Maasha Allah, waa iga nasiib badan yahay, intaanu arday oo qurux badan ayuu soo saarayaa, bulshadeennana kaalin mug leh iyo miisaan adag ayuu ku dhex leeyahay. Ustaad, waxaan leenahay waa mahadsan tahay, kaalintaada ma gudi karno iyo abaalkaaga. Ilaah waxaan ka rajeynayaa, insha Allah, jannatul firdowsa iyo maqaam hagaagsan nolosha inaad ku haysato, insha Allah. Inaguna garabkaaga ayaan taaganahay, munaasabad walba aad qabsanayso, insha Allah, waan kaa qayb gelaynaa. Su'aalo koo kooban ayaan jecelahay inaan idin weydiiyo, waad mahadsan tihiin. Waan jeclaan lahaa saddex su'aal iyo saddex su'aal inay noqdaan, gabdhahana saddex su'aal ay yeeshaan, wiilashana saddex su'aal ay yeeshaan. Marka wiilashaan ku bilaabaya marka hore, way idiin furan tahay. Waxaan rabaa wiil yar oo geesi oo soo istaaga. Su'aasha aad u fudud tahay, waa inaad soo istaagtaa marka hore. Maasha Allah, iyo wiil yar oo geesi aa loo baahan yahay.
Weydiin doonaa, waxaan rajeynaya si sax inaa ugu jawaab. Waxaad sheegtaa Soomaaliya goormay xorriyadda qaadatay? Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay, si sax ayuu ugu jawaab. Su'aalaha aad u fudud. Waayahay, wuxuu ku guulaystay isagana simikaar ay ku talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo 2 GB oo data internet. Hambalyaa leenahay, soo dhawow. Aad u mahadsan tahay. Su'aal aad u fudud aan ku weydiin doonaa. Waxaad sheegtaa magaalo madaxda gobolka Banaadir. Arday bay dhawta mulka. Waayahay, si sax ayuu ugu jawaabay. Loo kaalay, maasha Allah. Wuxuu ku guulaystay 4 GB oo data internet. Hambalyaa ku leenahay, maasha Allah. Sidoo waa leenahay, insha Allahu tacaala. Waxaa u raaci doona simkaar ay ugu talagashay shirkadda. Hambalyaa ku leenahay. Waayahay, dhankii hablaha. Waayahay, gabdhaheena. Gabdhaha, magacaaga dhamaystira ku bilowday galaaska. Tahay su-aasha ayaan gudagelaynaa si toosa. Su-aal aad u fudud waa, insha Allah. Markaan eego inaad si sax ugu jawaabto waa rajeynaya. Waxaad sheegtaa magaalo madaxda gobolka Mudug. Gobolka Mudug ayaa lagaa doonaya. Waayahay, qofka markuu halkaas soo istaaga, please, yaa gadaal laga hadlay. Aan jaanis siino, nasiibkiisa tijaabiya. Hadduu garan waayo, qof kala jaanis siinaya. Maasha Allah, si sax ayay ugu jawaabtay. Iyana waxay ku guulaysatay 2 GB oo data internet ee ugu talagashay Somtel Soomaaliya. Simkaarka aad ku isticmaalaysana waa kaa, maasha Allah. Hambalyaa ku leenahay, lambarka ay diiwaangelisay. Ku bilow magacaaga dhamaystiraya, galaaska. Waayahay, Xamdi, aad ay umahadsan tahay. Su-aal aad fudud aan ku weydiin doonaa, inaad isku dayi doontana waa rajeynaya. Waxaad sheegtaa magaalo madaxda gobolka Galgaduud. Cadaadaha meta? Waayahay, si sax ayay ugu jawaabtay. Magaalo madaxda gobolka Galgaduud waa Dhuusamareeb. Hambalyaa leenahay iyo 2 GB oo data internet simkaar ay kugu talagashay guulaysata. Hambalyo. Waayahay, waxaad sheegtaa afar degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir aan joogno. Degmooyinka. Maadaama saddexaas ku dheeray kaalaga abaalmarintaada guddoon, insha Allahu tacaala. Waxaad ku guulaysatay adiga 4 GB oo data internet, simkaarkaagana waa ku guddoonsiinayna. Inoo fariis, insha Allah. Waad mahadsantahay. Waayahay, waxaan jeclahay lixda su-aalaha loogu talagalay tiimka inaan ku abaalmarinay. Su-aalooyin fara badan waan jeclay inaan idiin weydiino, laakiin waqtigu aad inoo kulaalayaa weli. Waad mahadsantihiin. Xaqiiqda anigana maanta mar labaad iyo mar saddexaad dareenkayga ma qiyaasi karo. Waan xamaasaysnahay. Ustaadkayga, saaxiibkay Abshir Macalin Cabdulaahi oo lagu casuumay munaasabadan ayaa mar labaad bogaadinaya maamulaha iskuulka Albayaan. Waxaan leeyahay bulshada hawsha aad u hayso hore u sii wad, insha